رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii kitaabkii Rawdat Alanwaar. Waxaan ku sii dhex jirnay khaasatan duulaankii Tabuuka ee Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, safarkii eraa ee baciidka ahaa, masaafadii fogayd, ciidankii Roomaantee faraha badnaa ay markaa aadaayeen. Waxaan soo ogaanay duulaanka Tabuuka sida ay u baxeen iyo sidii markaa loo diyaar garoobay. Waxaa noogu soo dambaysay jeeshkii islaamiga ahaa ee u dhaqa. Waxaa noogu soo dambaysay in Tabuuk rasuulku mar allaala markii uu degay, Abuu Khaythama uu ka daba tegey. Abuu Khaythama waxaan soo ogaanay mu'min iimaankiisa ku run sheegayey inuu ahaa. Cudur la'aan ayuu haray. Mar allaala markii beertiisii uu galay, maalin kulayl daran uu jiro, labadiisii sawjaadna ay markaa u rusheeyeen carishkoodii, mid kasta tacaam iyo biyo qabowna ay u diyaarisay, uu dhahay: "Rasuulkii Ilaahay, maa ku socda kulayl?" Abuu Khaythamana hoos qabow muu joogaa, biyo la diyaariyey, naag qurux badan. Wallaahi garsoor iyo insaaf ma aha. Ilaahay baan ku dhaartay, iga agtaga, aqalkiinana geli maayo ilaa rasuulka aan ka haleelo. Ordaha sahay ii diyaariya. Way u diyaariyeen. Biciirkiisii buu la baxay iyo warankiisii, waa socday ilaa rasuulka uu ku haleelay markii uu Tabuuk degay. Meeshaasaa markaa noogu sugandaysay ama aan markaa maraynin 20 yowman, 20 maalmood oo fii Tabuuk, nebiga Tabuuk uu ku sugnaa. Wa calimad, way ogaatay, alruumu, Ruum waxay ogaadeen binusuuli rasuuliillaahi, rasuulkii alla degitaankiisa fii Tabuuka uu markaa degay ayay ogaadeen. Fakhaarad, waxaa daciifay casaa'imuhum, xooggoodii, casaa'imtii iyo go'aankii iyo xooggii iyo wixii ay lahaayeen oo dhan hoos bay u dhacday. Walam yajtara'uu, ma aysan ku dhiiranin cala alliqaa'i, inay ka hor tagaan, inay Nebi Muxamed ka hor tagaan way ku dhiiran waayeen. Fatafaraquu, waxay u kala yaaceenay u kala ordeen fii daakhili bilaadihim, bilaadooda gudihiisa, dhulkoodii iyo waddankii iyo magaaladii ay degganaayeen ayay ku faraqsameen oo ay ku kala carareen. Wa baqiya rasuuluullaahi, rasuulkii Allana wuxuu baaqi ku noqday uu sii joogay 20 yowman, 20 maalmood oo yurhibu alcadow, cadowga uu cabsigelinayey. 20 maalmood ayuu meesha sii joogay, taasuu cadowga ugu cabsigelinayey uuna markaa ugu hanjabayey. 20 maalmood ayuu nebigu Tabuuk sii joogay, 20-ka maalmoodoo yurhibu uu ku cabsigelinayo alcadow. Wayastaqbilu, wuxuu ku qaabilahaya meesha alwufuuda, wafdiyaalkii. Hol buu ku qabtayba meesha, wafdiyaal baa ugu imaanaya. Qaar baa jisye lagu qorayaa iyo canshuur, qaaraa sulxi lala gelayaa, qaaraa islaamaya, qaaraa isdhiibaya. Wafdi buu meesha ku qaabilay. Waqad jaa'ahu, waxaa u yimid, waxaa meesha ugu yimid Yuuxanna bin Ru'ya, nin la yidhaahdo Ru'yah, nin lagu magacaabo Yuuxannaa biru'ya, waa xaakimu Aylah, magaalada Ayla lagu magacaabo xaakimkeedii buu ahaa.
Ayaa meesha ugu yimid rasuulka. Wa saxabathu, waxaana la socday oo soo raacay ahlu Jarbaa iyo wa Adaraj, reer Jarbaa ehelkooda iyo Adraj dad lagu magacaabo, wa ahli Miinaa, intaa eheladoodana markaa way soo raaceen. Fasaalaxuuhu, way la heshiiyeen oo waxay kula heshiiyeen rasuulka calaa icdaa'i aljisyati, jisye inay bixiyaan. Waxay dhaheen, annagu jisyaan bixinaynaa Maxamedow, dagaal ma rabno, dad nabadoon ahaan nahay, faraha nala ka qaado. Waxay go'aan ku gaareen oo ay kula heshiiyeen rasuulka inay jisya canshuur bixiyaan. Walam yuslimuu, laakiin maysan islaamin, laakiin ma aysan islaaminoo waxay dhaheen, annagu jisyaan bixinaynaa, islaamna qaadan mayno, farahana laga qaaday, ammaan ha nala siiyo. Waa la ogol yahay. Waayo rasuulka sal alla calah wasalam dadku mar allaala markiintuusan dagaal ii ku qaadin wuxuu u bandhigi jiray inay islaamaan. Hadday islaamaan ku fuucan waa laga istaagi jiray. Hadday islaamnimada diidaan weli lalama dagaalami jirine, jizya laydinka qaadaa baa la dhihi jiray. Islaamka hoostiisaad ku noolaanaysaan. Gaalnimadooday haysanayaan, sanad walba jizyay bixinayaan, waa la ammaangelinayaa. Labadaba hadday diidaan markaasuu dagaalku imaanayay. Marka taasay kula heshiiyeen rasuulka. Walam yuslimuu. Wa kataba, wuu qoray rasuuluullaahi, rasuulkii alle, la Yuuxannaa, ninkii Yuuxanna ahaa, kitaaban, warqad, fiihi, kitaabka dhexdiisa, alamaanu, lagu ammaangelinayo, lahu, asaga. Warqad ayuu rasuulku u qoray, warqaddaasoo ammaangal ah laguna ammaangelinayo Yuuxannaa ninkii ahaa iyo weli ahli Aylah, dadkii markaa uu xaakimka u ahaa, kulli asagii dadkiisaba. Wa fiihi, waxaa ku dhex sugnaa warqaddii, addimmatu, ballan, addimmatu, in dimmad ay ku jiraan, lisufunihim, doonahooda, wa sayaaraatihim, socodkooda, filbaxri iyo walbariba ay ku safrayaan. Mar allaala markii dad ayaga ka mida ay doonahooda socdaan in la ammaangeliyo, socodkooda ayaga laftigoodii, dhaqdhaqaaqooda badda iyo barrigana in ammaan la siiyo. Wa fiihi, warqadda waxaa kaloo ku qornaa xorriyatu tanaquli, inay xor u yihiin inay tanaqulaan, inay wareegi karaan oo ay socon karaan, iyo wannusuuli, inay degaan, tanaqulkooda, socodkoodii, wannusuuli, degitaankoodaba ammaan in la siiyo. Wa anna man axdatha, ayadoo saas ay jirto, qofkii soo diriya xadatan, wax cusub, qof allaala qofkii arrin dhacda cusub keena, falaa yaxuulu, kala teedi mayso, maa lahu, maalkiisa duunan ka galay. La dhihi maayo ninkan xooluu bixiyaa oo canshuur buu dhiibaa, naftiisa ammaangelin mayso, waa lagu qaadayaa xukunkiisa. Wa kataba, wuxuu u qoray nebiga liahli Jarbaa iyo wa Adrajna kitaaban, warqad ayuu u qoray, warqaddaasoo actaahum, uu ku siinayo, fiihi, dhexdiisa, alamaanu, amaan. Wa anna calayhim, korkoodana, 100 diinaar, 100 diinaar inuu yahay, fii kulli rajulin, nin walba, qof kasta 100 diinaar inuu markaa bixiyo. Wasaalaxahu, waxaa la heshiiyey sidaa oo kale ahlu Maynaa calaa rubuci himaarihaa, iyo ayagu beeralayday ahaayeen, wixii beeraha ka soo go'a afar meel meel ka mid ah inay markaa bixiyaan. Asru Akaydir Duumati Jandal, soo qafaalkii la soo qafaalay ninka lagu magacaabo Ukaydir oo Ukaydir Duumati Jandal, macnaha ninka qafaalkii markaa la soo qafaalay Ukaydir oo Duumati Jandal, Ukaydir oo Duumati Jandal, ninka ayaa la soo qafaalayaa. Macnaha Duumati Jandal meel la yidhaahdo ayuu joogaa. Ukaydir waayo magaciisa. Wa arsala, wuu diray rasuuluullaahi, rasuulkii Allah, sala allahu calayhi wasalam, Khaalid ibni Waliid ayuu u diray ilaa Ukaydir, meesha lagu magacaabo. Ilaa Ukaydir buu u diray Duumati Jandal fii 420 faarisan, 400, 420 oo 20 ah Oo farisiin ahoo fardooley ah ayuu ku daray nebiga Khaalid. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Innaka adiga satajidu, waad heli doontaa ninka yasiidu asagoo ugaarsanaya albaqara, lo asagoo ugaarsanaya." Baqaradan waa lo duureed lo'da lagu magacaabo, waa lo'gesi baa layo, ugaartay markaa ka mid tahay. Taasni asoo ugaarsanaya ayaad heli doontaa buu yidhi nebiga. Fasaara, wuu socday Khaalid, waa dhaqaaqay, xataa intii idaa kaana uu ahaaday bimandari alcayni, ishiisa meeshay wax ka aragto. Suu u sii socday Khaalid, ishiisa fogaanteeda, ilan ishu bartilmaameed bay leedahay, oo markaad meel fiiriso meesha ugu dambayso il wax ka aragto, markuu gaaray min xisnihi, gabaatigiisa, ileen qof kastoo madax ah waxa uu lahaa dhufays ama qasri weyn. Marka xisnigiisii, dhufayskiisii markuu ka arkayo meel ugu dambaysa ishiisa, kharajad, waxaa soo baxday baqaratun, lo lo'gisi ah ama lo' duureed baa soo baxday, taxuku, ayadoo ku xoqaysa, biquruuniha, geeskeeda, baaba alqasri, boqortooyada sarteeda albaabkiisii. Albaabka qasriga waa boqortooyada ama madaxtooyada albaabkeeda iyo madaxa saa ugu xoqaysay, geeskeeda ay markaa ku xoqanaysay. Fa kharaja, waxaa u soo baxay Ukaydir ninkii ahaa, ninkii rasuulka uu u soo diray baaba albaabkii soo furay. Waaba tanaaba lo'diiba wuxuu u soo furay liyusiidaha, suu u ugaarsado, suu lo'dii markaa u qabsado. Fatalaqaahu Khaalid baaba la kulmay fii khaylihi, fardihiisa gacantaa lagu soo dhigay. Ilaa rasuulka hore u tilmaamay oo wuxuu u tilmaamay asagoo la ugaarsanaya yaad la kulmi doontaa. Lo'aaba Ilaahay amarkiisa boqortooyadii, qasrigii madaxtooyada albaabkeeda intay soo istay yay geeskeedii ku xoqaysaaba. Waa u soo baxay Ukaydiroo mar allaalo markuu meeshii yimid ayaa lu bilaabay inuu lo'dii ugaarsado. Inuu lo'dii markaa ugaarsado waa tilmaantii nebiga uu tilmaamayey. Ukaydir waxaa la kulmay Khaalid fii khaylihi, fardihiisii, ciidankiisii macnaha. Wa jaa'a bihi, waxay ula yimaadeen ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa. Faxaqana, wuu ilaaliyey rasuulkana damahu, dhiiggiisa, bacdamaa nin madax uu yahay dilkiisa faa'iido weyn ma laha. Waxaa layahay nin oday baa tahay, xoolana leh, isfuro, wax isku furo oo dhiiggiisii ayaa la ilaaliyey. Wa saalaxahu, wuxuu kula heshiiyey rasuulka calaa 2000 doono, 2000 oo rati, wa 800 ra'sin, waa 800 oo madax, 800 oo qof macnaha oo addoon ah, wa 400 dircin, 400 oo cambuurbireed, wa 400 rumxin, 400 oo waramo ah. Wa aqara, wuxuu qiray, intaas waa intii madax furashada looga qaatay, wa ataa'i aljizyati, jizye inuu bixin doono sanad walba, calaa qadiyati Ayla, Ayla qadiyadeeda iyo wa Miinaa labadaba inay sidii qadiyadii ee hadda aan soo marnay reer Ayla iyo reer Miinaa jizye loogu qoray oo ay jizye u bixinayeen, asagana inuu sanad walba canshuurta markaa bixiyo. Alcawdatu ila almadiina, soo noqoshada nebiga Madiinuu ku soo noqday. Wa bacda 20 yowman, 20 maalmood kadib, taxaraka, wuu soo dhaqaaqay rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu u soo dhaqaaqay ila almadiinati, magaaladii Madiina. Madiine ayuu nebigu u soo dhaqaaqay 20 maalmood kadib. Waqad istaqraqa, asagoo soo dhammaystay aldihaabu, socod, waalcawda, iyo noqoshada, 30 yowman, 30 maalmood, asagoo 30 maalmood ku soo dhammaystay socod iyo soo noqod labadaba. Aba ma maqnaanin Rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam 30 yowman. Fa jumlatu maa dheh, maa marka laysku daro, fa jumlatu maa dhammaantii oo qaaba uu ka maqnaa rasuulka alla can ilmadiinati Madiina 50 yowman bay markaa ahayd. 50 maalmood buu Madiina ka maqnaa. Wa fi tariiqi, waddada dhexdeeda, mara wuxuu soo maray aljeyshu, ciidankuu la soo maray, bicaqabatin, caqaba. Caqabadu waa waddo buur korkeeda ku taala ayuu la soo maray nebiga sal alla calayh wasalam.
Wa fi tariiqi, waddada dhexdeeda, mara aljeyshu, ciidankiibaa waxay soo mareen, bicaqabatin, caqabo, waa waddo oo buur korkeeda ku taala. Fa akhada annaasu, dadku waxay mareen oo ay qaadeen, batna alwaadi, waadiga calooshiisa. Mar allaala markii ciidankii ay soo gaareen buurta waddada korkeeda, ma aysan marine, waxay mareen waadiga calooshiisa. Wasalaka, wuu qaaday, rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahayna, dariiqa alcaqabati, waddadii buurta ahayd waddadeeda ayuu rasuulku markaas soo maray. Laakiin ciidankiisa oo dhan oo muslimiinta waadiga calooshiisa yay markaa mareen. Walam yakun, ma ahaanin oo lama socon, macahu, rasuulka la jirkiisa, ilaa Camaarun, Camaar ibni Yaasir maahane, aakhidan, haaya, bizimaami naaqa, hasha hoggaankeeda, hasha nebiga uu saaranya xariggeeda markaa haaya, iyo wa Xudayfat ibni Yamaani oo yasuuquhaa, gadaal ka soo quminaya awrkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Asaga iyo Camaar iyo Xudayfa waddadii buurta korkeeda ayay mareen. Amaa ciidanka muslimiinta intooda kale waxay mareen waadiga calooshiisa. Markii niman munaafiqiin baa arkay, waxay damceen marka inay ka faa'iidaystaan oo ay dilaan rasuulka sal alla alayh wasalam. Munaafiqiintu aad bay u dhib badan yihiin. Waxay damceen in dhowrarka ay wataan intay caqabada iyo buurta la koraan rasuulka, awrta ay xoog u qumiyaan. Intaa waxay ka dambaysa nebiga awrka uu watana inuu intuu boodo buurta hadaanta uu ka dhaco, nebigana uu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Saasay markaa damceen. Fattabicahu, waxaa dabagalay oo ceersaday 12 rajulan, 12 nin oo min almunaafiqiin, munaafiqiinta ka mid ah, yuriiduuna, ayagoo doonaya, ikhtiyaalahu, dilkiisa, inay nebiga si gaadma ah ay ku dilaan yay markaa doonayeen ama ay markaa rabeen. Waqtarabuu, way u soo dhowaadeen, minhu, rasuulka xaggiisa, jiddan, si dhab ah oo run ah oo xoog ay ugu soo dhawaadeen, multafimuuna, afduuban, ayadoo intay waxyaabihii ay wateen wejiga iyo afka saa u soo duubtay oo ay doonayaan inaan la garan oo aan la fahmin cidda ay yihiin, yay markaa nebiga u soo dhowaadeen. Wahum, ayagoo, multafimuuna, afka duubtay iyo indhahaba. Fa bacatha rasuuluullaahi, rasuulka alla wuxuu u diray, ilayhim, xaggooda, Xudayfata, Xudayfa. Xudayfuu ku yii: Xudayfow, baakoortaad wadinta ma u jeedaa? Ratiyaalka iyo geela nagu soo horeeya gafuurka uga dhufo. Wuu diray rasuulka sal alla alay wasalam ilayhim xaggooda Xudayfa, liyadriba, suu u dhufto oo uu u garaaco, wujuuha rawaaxilihim, ratiyaalkii owrarka ay wataan wejiyaalkooda, bimixjamin, baakoor, kaana macahu, Xudayfa macigiisa ahayd. Baakoorta gacanta kuugu jirta gafuurka uga dhufa geela buu ku dhuftay Xudayfana. Fa aracabahum Allah, Ilaahay baa rucbi ku geliyeyba. Hal mar bay wada cabsadeen munaafiqiintii. Wa asracuu, waxay u degdegeen, bilfiraari, carar, isla markii cagahay wax ka dayeen, xataa laxiquu, ilaa ay haleeleen, bilqowmi, qoomkii. Say u cararayeen yaa raggii badmal waadiga maraayey iyo dhexda galeen, way iska dhex galeen, waxay moodaan inaan markaa la ogayn. Wa akhbara rasuuluullaahi, rasuulkii allana waa u sheegay, sala allahu calayhi wasalam, Xudayfa biasmaa'ihim, magacyaalkooda. Xudayfow, dadkana soo raacay mataqaana? Waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl. Ilah subxaanahu saasuu tilmaamay subxaana wa tacaala. Saa darteed Xudayfa magacyaalkooduu u sheegay iyo wa bimaa araaduuhu, wixii ay doonayeen. Fasumiya, magac daray Xudayfa, bisaaxibi siri rasuuliillaahi, sirta nebiga qofkii saaxiibka u ahaa, sirta nebiga kii haayey ayaa loogu magac daray. Munaafiq walba wuu yiqiinay Xudayfa ibnu Yamaan, magacyaalkooda rasuulka u tiriyey. Sir bay ahayd ilaaliya. Cumar baa dhihi jiray: ii sheeg war amaan ku jira aniga, magaceyga un ka fiiri. Allahu akbar. Cumar radia allaahu canhu wuxuu leeyahay: Xudayfow, bal ii fiiri ba liiska aad haysa, ma ku jira aniga? Cid kale wax igama gelin, aninaan ku jiray in kale. War orod baa la dhihi jiray Cumar. Arrintaa waa Ilaah waa kaa badbaadiyey. Cumar radia allahu canhu markii janaase lagu tukanayo, Xudayfa ma ka qayb gala buu dhihi jiray. Haddii la dhahaa Xudayfa wuu ka qayb galay janaasada, Cumar waa aadi jiray.
Haddii la dhaho maya, Xudayfe kama qayb gelin, waa ka joogi jiray. Ilaa Xudayfe munaafiqiintuu yaqaanaa, Ilaahina waa diiday in lagu tukado. Hadmi Masjid Diraar, Masjid Diraar masaajid lagu magacaabaa jiray, dumitaankii la soo dumiyey. Wa kaana almunaafiquuna, munaafiqiintu waxay ahaayeen, qad banow kuwa dhisay, biqubaa'in oo meesha lagu magacaabo masjidan, masaajid bay ka dhiseen, diraaran dhib dartii bay u dhiseen, wa kufran kufrinimo iyo gaalnimo in laga baafiyo laga baahiyo, wa tafriiqan iyo in lagu kala ququbo laguna kala geegeeyo bayna almu'miniina mu'miniinta baynkooda, wa irsaadan iyo sugitaan ama gabaadgelin liman xaaraba Allaha iyo wa rasuulahu, qof Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaalamee la xarbinaya in gabaati looga dhigo. Munaafiqiinta waxay damceen muslimiinta kala googooyaan. Masjid Quba agtiis ama xaafadda Quba masaajid bay ka dhiseen. Masaajidkii ay dhiseen waxay ugu talagaleen dulmi iyo edabdarro iyo in laga soo abaabulo shirqoolooyin muslimiinta lagu shirqoolaayo, lala sugayo qof Ilaahay la xarbinaya rasuulkiisa. Waxay ka codsadeen ilaahi rasuulka xaggiisa sal alla calayh wasalam an yusalliya lahum, inuu ugu tukado. Weli masaajidka markay qurxiyeen oo ay dhiseen bay dheen: Maxamedow, kaalay masaajidkaa noogu tuko, aan barakaysane. Kaalay masaajid iigu tukayaa diidaya. Nin aad iyo aad u qiimo badan weliba adoo ahludiin ah la dhoo masaajid baad noo furaysaa. Rasuulkay u yimideen an yusalliya lahum fiihi, inuu masaajidka ugu tukado. Wadaalika arrintaana waxay ahayd cindamaa kaana markuu rasuulku ahaa yastaciddu mid uu u diyaargaroobahayey lilkhuruuji bixitaan ilaa Tabuuka uu aado. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innaa calaa safar, annagu safar korkiisaan nahay, walaakin idaa rajacnaa, haddaan soo noqono, in shaa Allah waan idiin imaanaynaa, waana idinkugu tukanayaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Gaadmay rabaan, Nebi Maxamed baa ku tukaday magac ka raadinayaan. Ilan meeshuu nebigu ku tukaday saxaabada way ku soo yaacayaan, dadku way wada imaanayaan. Saa darteed baa shirqool ayaguna ay wataan munaafiqiinta, shirqool ayay markaa wataan. Marka xilligaa waxayd markuu rasuulku u diyaargaroobayay lilkhuruuji ilaa Tabuuk, faqaala wuxuu yidhi: innaa calaa safar, annagu safar baan nahay hadda, walaakin idaa rajacnaa, markaan ka soo noqono Tabuuk, in shaa Allah waan idiin imaanaynaa. Falammaa markii kaana uu ahaaday nebiga fii marjicihi, soo noqodkiisa oo min Tabuuk uu ka soo noqday, oo wanasala uu degay bidii Awaan meel lagu magacaabo oo Madiina aad ugu soo dhow, walaysa baynahu waadigaa Awaan di Awaan iyo wa bayna almadiinana isuma jiraan ilaa yowmun aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed maahana loo socdaa. Meel Madiine aad ugu soo dhow markuu yimid, nasala Jibriil baa soo degay calayhi assalaam bikhabari almasjidi, masaajidkaa khabarkiisii buu la soo degay uuna markaa keenay. Masaajidkaa ha ku tukanin, ha istaagin, laa taqum fiihi abadan, weligaa ha istaagin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Aayado ayaa markaa lagu soo dejiyey, aayadahaasoo cabbirahaya, tilmaamaya rasuulkana loogu diidaayo inuu masaajidka ku tukado. Masaajidka ha aadin, hana ku tukanin, hana dhex istaagin. Aayada noocaasaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, rasuulka looga mancinaya xaaladaha noocaas ah inay ayaguna shirqool iyo waxyaaba noocaasay maleegayaan, ujeeddadooduna ay sidaa tahay ayuu Ilaahay soo dejiyey aayada markaa Qur'aanka tilmaamahaya inuusan marnaba u dhowaanin oonana markaa ku tukanin, masaajidkana uu ka fogaado. Waxyaabaha ay rabaanna shirqool iyo waxyaabo kale inay tahay. Masaajidka ha istaagin. Lamasjidun usisa cala altaqwa min awali yowm axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Masjid Qubaa loola jeedaa, kaasaa istaagin buu dhahay. Qabarkaasaa la soo degay. Fabacata rasuuluullaahi, rasuulka Allah wuxuu u diray sala allahu calayh wasalam man cid axraqahu soo gubta masaajidka, wahadamahu oo soo dumiya. Qof soo dumiye oo guba ayaa markaa loo diray in la dumiyo, dabna la qabadsiiyo. Istiqbaali rasuulillaahi, rasuulka Alle qaabilitaankiisii iyo sidii loogu soo dhoweeyey min qibali ahli almadiina, reer Madiine ehelkooda xaggii. Walamaa markii laaxad ay u soo muuqatay lilnebi, nebiga oo meel dheer uu ka arkay macaalima almadiinati, magaalada Madiina calaamaadkeeda, qaala wuxuu yidhi: haadihi Taaba, Taaba waa taasaa.
Waa magac ka mida magacyaalka Madiina. Wa haadaa Uxudun, kani waa Uxud, jabalun waa jabal, yuxibunaa na jecel, wa nuxibuhu, annaguna aan jecelnahay. Allahu akbar. Jecel yahay, annaguna waa jecelnahay. Watasaamaca annaasu, dadkiiba ismaqalsiiyey, bimuqadamihi, nebiga soo gelitaankiisa. Rasuulka inuu magaaladii Madiina soo galay, waa yimid, waa yimid, wuu soo galay, dadkii isgaagaarsiiyey. Fakharaja alnisaa'u waasibyaanu iyo waalwalaa'idu, waxaa soo baxay dumarkii, ilmihii yaryaraa, iyo walaa'idkana waa gabdhaha yaryarka ah, yastaqbiluunahu, ayagoo qaabilayo nebiga ka hortegayo, soo dhoweynaya, wayunshiduuna, geeraaraya oo odhanaya: talaca albadaru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac. Waa ilma yaryar ah ayaa nebiga markaa ku soo dhowaynaya. Talaca albadaru, dayax 14aad baa noo dhashay, calaynaa korkeena, min haniyaati alwadaac, xaggiisuu nooga dhashuu nooga yimid, rasuulkay ula jeedaan. Wajaba ashukru, shukrigaa waajibay, calaynaa korkeenna, inaan Ilaahay ku shukrino, maa dacaa, intuu u yeerahayo, lilaahi, Ilaahay diintiisa dadka daacin mid markaa ugu yeerahaya. Xataa dakhala, ilaa uu galay nebiga sal allah calayh wasalam almasjida, fasallaa fiihi rakcatayn buu ku tukaday, wa jalasa linnaasi, dadka ayuuna la fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Caadadiisaasaas ahaan jirtay. Mar allaala markuu safar ka soo gala nebiga masaajidkuu ka bilaabi jiray. Saasaana habboono reerka in lagu soo guureeyo yuu rasuulku diidaa, habeennimo in loo yimaado ayuu diidaa. Saa darteed buu yidhaahdaa ilaa tii laga maqnaanay isnadiifiso, ayna hoos ka xiirato, oo tii ashcaatile. Dumarku marka raggu ay safar badan yihiin, wax badanna ay ka maqan yihiin, dan iskama galaan. Sababta ugu badan ay gabar isnadiifiso waa markay zawj leedahay, zawjkaasaa keeni karaa. Saa darteed baa timuhu shab noqdaan, basaasad bay noqdaan, isma nadiifiso, cidyaa gobol ka mida yaanan guran, timaha hoosaan layska xiirin, ilaa haddii saa ninka uu ku soo dul dhaco dhibaataa meesha ka imaanaysa. Saa darteed buu islaamku in badan ilaaliyaa inuusan qoys ku burburin, wuxuuna aad ugu dadaalaa in guryuhu dhisnaado, qof kastana qofka kale waa labada isqabtee mandar qurux badan oo fiican uu ku arko. Marka nebiga masaajidkuu ka bilaabi jiray, ehelkii asxaabadana wuu u diidi jiray, wakhti duxana u taga, saasuu markaa dhihi jiray. Waayo markay naagtu maqasho odagii baa soo galay, masaajidkuu fadhiyaa, way ishagaajin, wayna isqurxinaysaa. Laakiin maanta mobil baa jiraan filayaa, tallaaba tallaaba lala soo socodsiinayaa, heer allaala heerka uu marahayo. Dayaaradii baa soo caga dhigatay, kursigii baan ka kacay, shandadii baan soo qaatay, bannaankaan u soo baxay, tagsigii baan soo koray, waxaan soo maraya xaafad heel, soo ma aha? Falilaahi alxamdu, ilah baa ku mahadsan. Mukhallafiintaan u geli doonaa haddii Ilaah yidhahdo subxaana wa tacaala, dadkii duulaanka ka haray. Laakiin billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.